Horta waxaan mahad u jeedinayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle shaqada wanaagsan uu qabtay. Waa oday Soomaaliyeed. Shirka uu ku qabtay Jabuuti ee wadahadallada uu ku wada hadalsiinaya Soomaaliya iyo Somaliland, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan shirka loo abaabulay iyo soo dhaweyntii loo sameeyey wafdiga Somaliland. Waxaan kaloo shirkaasi waa shir muhiim u ahaa. Soomaaliyana xoog bay u timi, Somalilandna culays, labada dowladba culays bay geliyeen. Dadkuna waxaa khasaba inay wada hadlaan, wada hadalkaa la isku afkartaa. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxa weeye shirkaa ka socda Jabuuti waa wax danta Soomaaliya iyo danta Somaliland ba ay ku jirto. Marka dee la isdili maayo, waa la wada hadlayaa. Qolo waliba waxay sheegatay wixii ay qabtay. Innagu waxaynu sheeganana waynu naqaan oo waa wax inoo qoran oo dastuurkeena ku qoran. Marka wafdigeenna madaxweynaha waxaan ku hambalyeynaa khudbaddu ka jeediyey ee masiiriga ahayd. Dhowr jeer horena waa maqlay oo waxaa la yidhaahaa shirarkii hore lagama wada hadlin adaha masiiriga. Khudbaddii uu jeediyey Siilaanyo ka jeediyey Turkiga taa lamiday ahayd. Mar kasta Somaliland waxaynu kasoo bilownaa 60kii, waxaynu u wada sheegnaa dowladaha wixii dhacay, waayo dadkan dhalinyarada ahi kama warhayaan wixii lasoo maray, ama dowladaha xitaa dad cusub baa joogo dhalinyaraa. Marka mar kasta innaga waxaynu ka bilownaa 60kii wixii lasoo maray. Karteednina waa sheeganay, meel fagaara aynu ku sheegananaa. Dee aad iyo aad baa intaynu ognahay, wixii kalena dee madaxweynuhu markuu yimaade laynoo warramo ayaynu warka inta kale dhamaystirna. Laakiin waa hambalyeynana, waa soo dhaweynaynaa. Waxaana odhan lahaa Somaliland shirkaa aynu madaxweynaheeni iyo wafdigeeni ku maqan yahay intuu imanayo inaan wax la ducaducayn ayaan soo jeedin lahaa.
Gudoomiye, dadka qaar waxay sheegayaan in kulankan amba wadahadaladani aanay ahayn waqtigii loo baahnaa, maadaama oo dowladda federaalka Soomaaliya waqtigeeduba gabagabo ku dhow yahay oo cilaaqaadka marka horeba aanu wanaagsanayn. Arrintaa adigu seed u aragtaa, gudoomiye?
Waxa weeye waxaa la yidhi wada hadla oo waa layidhi wada hadalsiiyey. Waxaynu inagu dooranay oo raadsanay maaha. Waxa weeye wafdiga meesha culayskii fadhiyey wadaarkiiseen, waxaa fadhiyey madaxweynihii Jabuuti baa jeergareynayay, waxaa joogay prime ministerkii Etoobiya, waxaa joogay safaaraddii Mareykanka, iyaga waa loo dhammaa. Intaynu raadinayna had iyo habeenna waxay ahayd meel fagaara ah oo loo wada joogo inaynu qadiyaddeena ka sheegano. Qadiyadeennana mid meel kastoo fagaara ah in laga sheegto aynu ku dacweynay ahayd. Waxay noo ahayd guul inaynu fagaaro intaa leeg helno. Fadhiyadii hore waxaa Soomaalidu waa la wada fadhiisan jiro, annagaa wada fadhiisan jiro, wada hadli jiray, cidima soo dhex geli jirin. Laakiin maanta waxay kaga duwan tahay waxa weeye dee Xamarna cidima maqnayn, waxaa marayay madaxweynihii, prime ministerkii iyo ra'iisul baarlamaankii baa marayay. Innagana waxaa marayay madaxweynihii, guddoomiyihii guurtida iyo wasiiro. Culays buu ahaa kii hore, wuxuu kaga duwan yahay waa culayska uu leeyahay. Wadahadalladu ku dhammaan maayaan maanta iyo berrito. Waxa weeye waa furitaankii, technical committee wada hadli lahayd waa dambaysaa. Marka yaan la degdegin, shirkana ha la taageero, ducayntana ha laga daayo.
Waayo su-aasha
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo iminka hadlay waxa uu sheegay in aanay ogolayn wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya maadaama iyagu qayb ka ahayn. Sidaad u aragtaa?
Waxa weeye shirkii ka horreeyey ee hore markaanu Ingiriiska tagnay, Farolo markaa ahaa madaxweynaha Puntland wuxuu soo diray dacwada ah inaanan ka mid ahayn. Waxa weeye waxaa loo wada hadlayaa shirkii London baa lagu geeyey, Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaysa. Deni wuxuu ka mid yahay Soomaaliya. Marka waxay go'aamiyaan baa lagu soconaya, laakiin maamul goboleedadu shaqo kuma leh wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa loo hadlayaa 60kii Soomaaliya iyo Somaliland siday kala ahaayeen baa loo wada hadlayaa, ee maamul goboleedada loo wada hadli maayo.
Wadahadalkan muxuu midho dhal ku noqon karaa?
Midho dhal wuxuu ku noqonayaa waxa weeye weli lama bilaabin, meel buu fadhiisanayaa. Laakiin inagu hal mid baynu leenahay, waxa weeye goonistaanka Somaliland wax laga noqonaya ma aha. Waxa weeye hadday ugu xumaato, waxa weeye ha laga qaado afti dambe, ha laga qaada imanaysa. Marka rabitaanka shacabka unbaa soconaya, wixii shacabka Somaliland rabaa unbaa sharci noqonaya.
Waaye, hal su-aal haddaan gudoomiye kaa weydiiyo, warqad baad maanta soo saarteen aad golaha ay isugu yeedhaysaan maalinimada Sabtida. Arrimaha aad golaha isugu yeedhaysaan ma labadii xubnood ee mucaaradka mise waa arrimo kale?
Waxa weeye labadii xubnood ee mucaaradka commissionka ka dhibnaa ayaa la isugu yeedhay in haddii Ilaahay yidhi maalinta Sabtida la hor keeno golaha.
Gudoomiye, su'aasha laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Boqor Buur Madow oo ka mid ah salaadiinta Somaliland waxa uu sheegay inaynu mar kale la midoowno Soomaaliya oo ay muhiim tahay, dabadeeto aynu madaxweynaha qaadano, caasimadda qaadano, referendum dib loo galo. Kaa sideed u aragtaa? Su'aal labaad baan ku weydiinayaa. Xalay waxaa ka soo baxay laba hadal dhinaca Somaliland markii wadahadallo lagu jiray. Gudoomiyaha golaha guurtidu waxa uu sheegay in hawshaasi lagu kala kacay. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha dibaddiisna, wuxuu sheegay in guddi loo saarayo oo ay hawshaasi miyaanay halkaa dabacsanaan ka jirin?
Waxa weeye anigu dee Buurmadow hadalkiisa ma dhegeysa. Buurmadow ra'yigiisa isagaa leh. Waxa weeye caasimadda qaata iyo madaxweynaha laydin siinaya ee midooba mid soconaysa ma aha. Waxa weeye dad baa meeshan ku dhintay oo ku baaba'ay oo ku dumay. Haddaad arki lahayd Hargeysa 88-kii, ma ismaa tiraaheen magaalay noqonaysaa. Marka qadiyaddu ma aha qadiyad baras wasiir madaxweyne qaata iyo caasimadda qaata. Waxa weeye waa masiir ummadeed. Marka masiirka ummadeed shacabku waxay doortaan unbaa soconaya. Ta kale aad tidhi hadalku waxa weeye hadalkii waa socdaa, maantuuna soo gebagaboobaya. Marka wax lagu kala kacayna ma jiraan. Marka taa waxaynu qaadanaynaa in weli shirkii socdo oo aan lagu kala kicin oo maanta uu gebageba yahay.
Maadaama ay tahay markii u horreysay si foolka fool ay isu hor fadhiistaan Somaliland iyo Soomaaliya, wadahadalkan muxuu uga dhigan yahay Somaliland? Wadahadalkan muxuu Somaliland uga dhigan yahay maadaama ay tahay markii u horreysay si foolka fool ay
Waxa weeye wuxuu uga dhigan yahay waxa weeye inaynu qadiyaddeenna sharaxno oo aynu qadiyaddeenna meel walba laysugu yimaado. Waxaynu rabnaa inaynaan cidna kala gabana, wax sida ay tahay u sheegto. Horena waa u sheegnay waagii hore, shirarkii horena mar kasta waxaa iska hor imanayey midnimada iyo goonistaag. Waayo innagana goonistaag waa dastuuri, waa muqadas, cidima bedeli karo. Iyagana dastuurkooda waxaa ugu qoran midnimo. Marka sidii labada muqadas miduun qolown tanaasuli lahayd. Marka iyaga toodu dee midnimadu muqadas maahee, waxa weeye afti shacab weeye tani. Laakiin iyaga afti shacab maahe, waa wax aan shacabka la weydiin. Marka haddii afti shacabka ay weydiin lahaayeen oo muqadas ay noqon lahayd, waxa weeye de waxbay noqon lahayd. Laakiin tooda aan weli muqadas ahayn, toodaa jilicsane, taaba taasaa laga baxayaayo goonistaagkeena laba dowladood walaala oo derisa oo wada nool oo wada shaqeeya oo isu hiiliya oo wax ka dhexeeyaan ayaynu noqonaynaa haddii Ilaahay yidhaaho.